Qoys reer Masar ah oo ka kooban wiil iyo walaashii oo uur lahayd ayaa waxaa la gaaray waqtigii foosha oo ay dhali lahayd. Wuxuu geeyey isbitaalka ay ku umuli lahayd, wuxuuna ka war dhowrayay walaashii inay umusho. Fooshii ayaa ku dheeraatay. Dhakhtarkii wuxuu ku taliyey in aan qaliin lagula degdegin gabadha, laga yaabee in ay dhasho. Adduunka maanta casri ayaa la gaaray oo lagu ogaanayo cunuga caloosha ku jira, gabadh iyo wiil waxa uu yahay. Ninkiina waxaa loo sheegay walaashii cunuga ay sido inuu yahay wiil. Dadka aad ayay u jecel yihiin in wiil loo dhalo, Carabtana waa ay ugu sii daran tahay. Ninkii aad ayuu u farxay, wuxuuna bilaabay in uu walaashii u duceynayo si uu Allah foosha ugu fududeeyo. Waxay arrintii sidaasii ahaataba, dhakhtarkii ayaa qolka gargaarka degdega ee gabadha la dhigay ka soo baxay isagoo murugaysan. Wiilkiina wuxuu u sheegay walaashii in ay geeriyootay ayadoo aan dhalin cunugii yaraa oo ay siday. Wiilkii murug iyo ooyin kadib wuu sabray, isagoo yaqiinsaday ducadii uu Allaha ka baryayay walaashii inuu foosha u fududeeyo, marna in aysan dayacmi doonin, adduunyada haddii lagu siin waayana aakhiro lagu siin doono. Wuxuu bilaabay in uu qaraabadii uu ku wargeliyo gabadhii inay isku go'day iyadoo aan umulin. Qabrigeedii ayaa la diyaariyey, janaasadii ayaa la dukaday, kadibna waa la aasay, waana laga soo kala tegay. 13 maalmood markay duugneed ayuu yarkii is yidhi, bal soo booqo qabrigii walaashaa. Markuu qabrigii yimid ayaa qabrigii gudihiisa uu dhawaaq ka maqlay, u dhawaaqayo sidii shabax shabax oo kale. Kadibna waa uu naxay. Xoogaa ayuu walaashii u duceeyey Allah inuu qabriga u waasiciyo, su'aalaha u fududeeyo, towfiiqdana uu waafajiyo. Kadibna waa isaga soo tegay. Maalintii labaad ayuu u soo laabtay oo 14 maalmood ay qabriga ku jirtay. Sidii oo kale ayuu la kulmay, isagiina sidii oo kale ayuu sameeyey. Kadib maalintii saddexaad markii la gaaray ayuu dariska iyo xoogaa qaraabadiisa ah ku wargeliyey wuxuu qabriga ku soo arkay. Kadibna waxay ku wada ballameen inay isku wada raacaan, waa ayna soo wada raaceen dhammaantood. Markii qabriga ay wada yimaadeen ayay maqleen dhawaaqii uu wiilka qabriga ka maqli jiray, waxaana ay isku raaceen in qabriga la qodo oo la eego. Waxayna ugu tageen arrin mucjiso ah oo malaayiin ku nool dalka Masar iyo waddamada Carabtaba ka yaabisay. Wiilkii yaraa ee gabadha caloosha ay ku siday oo dhashay, hooyadii naaskeeda jaqaya iyo hooyadii oo meyd ah oo jirkeedii weli waxba aan iska bedelin. Wiilkii ayaa sidaasi ku farxay. Wiilkii yaraa ee abtigu u ahaana qabriga ku dhex dhashay bilaa umuliso ayuu soo qaatay. Allah awooddiisa iyo ducadiisa in ayna dayacmin meesha ayuu ka fahmay. Wiilkiina waa korsaday. Ogow, Allah wax dhibaato ku ah ma jiraan iyo wax ku adagba, wax walba waa awoodaa inuu sameeyo. Allah ayaa ku mahadsan inaga yeelay dad muslimiin ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.